Ilaa saakay, ilaa duhurkii, ilaa galabta, ilaa saacaddan uu socday, waxay masaxeen dhammaan wixii aan odhan lahaa, waayo halkii qalbiga waxaad kasbateen. Berbera waa Somaliland, Somalilandna waa Berbera weeye. Berbera caalamka waxay kaga taallaa meel cad oo aan wax mugdiya ku jirin. Taariikh fog oo fog ayay leedahay. Bini aadamka nooc kasta ee jira, Hindi, Yuhuud, Carab, Sooma, waxaan soo marin ma jirto. Maanta caalamku isha gaarka waxay ku hayaan waa qubcaddaas weeye. Somaliland jiritaankeeda markaan runta idiin sheego, Berbera ayaa u ah lafdhabarta u ah. Haddaba Berbera maxay u baahan tahay? Berbera waxay u baahan tahay bes aragti saxa oo guddo waxay gashay, aragti saxa oo garata waxay qiimaha ay ku fadhida Berbera garta. Haddii Berbera kor u kacdo, haddii Berbera nolol wanaagsan gaarto, haddii shaqo la'aanta laga baxo, haddii kulaylkan iyo dhibaatadan xalkii looga bixi lahaa la helo, waxaan hubaa ishaasi inay burqanayso oo Somaliland oo dhan deeqi doonto. Halkan waxaan ku qorannay dal mida iyo dad mida. Waa siyaasadda iyada weeye. Si taa loo helo, waxaa loo baahan yahay hoggaan daacada, waxaa loo baahan yahay hoggaan aragti leh, waxaa loo baahan yahay midaan ka shaqaysanayn ee u shaqaynaya, waxaa loo baahan yahay mid aakhiradiisa ka baqaya, waxaa loo baahan yahay mid u damqanaya kan itaalka daran, kan miskiinka ah, kan gaajaysan, kan xanuunsan. Berbera qof ka xanuunsada Hargeysaa loo qaadaa, Burcaa loo qaadaa. Hargeysa waa taa ka hadlayseen, dhibaatadeeda sheegi maayo. Waxaan se hubaa kalgacaylka maanta iga kasbatay, aniguna inaan kalgacaylkeedii Berbera ku soo dego haddaan madaxda noqdo. Waxaan hubaa guriga madaxtooyada ee labaad inay Berbera noqon doonto, insha Allah. Waayo, haddii cidda dalka u talisaa ay wakhti badan joogto Berbera, Berberana waa ka cas. Waayo, gobolkan Saaxil waa gobol Ilaahay ku manaystay. Ma dalxiis baa, ma macdan baa, ma kalluun baa, ma bad baa, dee ma tirin karno. Marka isaga keliyaa nagu filan inuu Somaliland uu ka dhigo jannadii adduunka. Oday adeerkaya oo beri hore igala talinayay siyaasadda, caawa aakhiru jiraa, ku marag beena u qabsan maayo. Markuu ii sheekaynaya gobollada Somaliland, wuxuu iigu dhaartay dadka dunta ugu sarraysa leh inay yihiin reer Berbera wey, reer Saaxil. Waxa weeyaan, haddii aan anigu horay iskugu dayey oo iskugu dayey oo iskugu dayey, waxaan baadi goobayaa waxaa idinka maqan iyo dawadiisii. Dhakhtarna waanu ahay, waa ii muuqataa sida loo carayo. Madaxweynihii weynaa ee seeska u dhigay Somaliland, Cigaal, haddaa yirta inankaygu wuxuu yidhi, mana sheegashada ayaa nagu badatay, mana sheegan maayo, wax allaala waxaan gala o dhan isaga abaalmariyey. Gurigiisii buu i dejiyey, gaarigiisii buu farta iga saaray, kabarkiisii buu farta iga saaray, wasiirka arrimaha guduhu iga dhigay. Wax allaala wixii qof bini aadama lagu karaamayn karaa ayuu iga dhigay. Taana maxaa keenay? Daacadnimadii naga dhaxaysay baa keentay. Idiin mana sheegan maayo, odhan maayo waxaasaan galay. Hase yeeshee waxaan aaminsanahay maanta waxa ay tusteen ayaa qalbigayga qaaday. Maanta waxa ay tusteen ayaa kun jeer soo dhoweyn dhankiinna aniga xaggayga u soo dhaqaajiyey. Haddaan adkaado, waa guul aad idinku dhaliseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bixiyaa. Magacii u horreeyey ee ururan la baxo wuxuu ahaa Sahan. Aniga iyo madaxweynaha maanta jooga Muuse Bixi ayaa ku Midoobay. Sahan baan ahay. Sidaas baa ururkaa aan ku waayey halkaan saaminayey. Haddana urur labaad baan furay, waxaan u bixiyey Ummadda, oo waxaan u sahan tegey waa ummadda, idinkaan idin sahan tegey. Maanta maxaan u bixinay? Barwaaqo, barwaaqo wey.